Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore noogu xirnaa iyo dhammaan walaalaha nagu cusubba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu meesha ugu habooneed oo waqtigaada gelin lahayd inaad imaatay biidni raxmaan. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahay yaa mahad iskale maalin kaleento iyo waqti kaleento fursad noo siiyey inaanu cibaadeysano. Alxamdulilaah. Halka shalay dadkiina la joogay aysan maanta lala joogin, ay fursadna u haysanin ay mar kaleento xilli kale ku cibaadeystaan, aynu u baahnaan lahayn in jaanis kale la siiyo. Insha Allah jaaniskaas annaga haysano, ilaahayna aanu ugu mahad celino, aanan ka faa'iideysano biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allah waxaan idin xasuusinayaa inaan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ajarkaasna aan wada qaadano biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, insha Allahu sida nooga baratee mar walba inta waxaan isxasuusinaa dikriga laga arkay, qisaska laga arkay dikriga Ilaahay, faa-iidooyinka laga dhaxlay biidni raxmaan. Insha Allahu waxaan rajeynayaa maanta inaan aada isku xasuusino, aada isugu baraarujino kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, dadka ku celceliyey iyo faa-iida ay ka dhaxleen dikrigaas biidni raxmaan. Insha Allahu haddaan dikriyo kale awoodnana waan raacin doonaa, balse xooga waxaan saaraynaa maanta insha Allahu laa xawla walaa quwata ilaa billaah in aan ka sheekeyno. Kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelimad aada u macno iyo mugweyn, micnaheeduna waxay tahay awood iyo xeelad iyo quwad maba lihiba aniga ilaa awoodda Ilaahay iyo quwadda Ilaahay iyo Ilaahay taakuladiisa iyo awood malihi, waxaan ahay adoon daciifa waayo macnaheeda. Awoodda Ilaahay ayaad qiraysaa. Marka insha Allahu aan u gudagalna qisaskeena maanta biidni raxmaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad usii sheergareyn karto, usii sheergareyn doonto intaad awoodo insha Allah. Bismillaah. Qisadeen ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso maamadan. Waxa ay leedahay: waxaa jirtay gabadhaydii, waxaa furay ninkeedii, weliba si kibir ah ayuu ku furay. Gabar ayuuna u haysay, gabadheedii iyo ayadaba wuu deeriyey muddo 4 sano ah, xaggooda ma uusan soo fiirin ayay leedahay. Waxay tiri gabadhaydii aad ayay ninka u jecleed, waxay tiri aad ayay iyadoo u rabta ayuu u furay, ayadoo u xiisa qabta ayuu furay, balse agteeda ma uusan yacni dib dambe ma uusan usoo jaleecin, ayadii iyo gabadheedaba uu isla gooyay ayay dhahday muddo 4 sano ah. Gabadhaydii waxay i walwasho oo qalbada ay ku haysba, alxamdulilah markii dambeynta Ilaahay qalbadeeda wuu uga xiray. Saas ay tahayna waxay dhahday ninka daris ayay yihiin, gabadhiisina waxba quud ma soo siiyo oo ma soo salaamo oo see tahay ma dhaho, gabadhii iyo hooyadeed buu isla furay ayay dhahday. Waxay tiri 4 sano waxay saas u dhibaatooto, markii dambeynta qalbigeeda ayay xiratay, way kacday oo niyadeeda ayay jajafatay, deedii ayay ka goysay ayay dhahday. Waxayna bilowday inay ku celceliso laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aad iyo aad ay xooga u saartay ayay dhahday. Waxay tiri subaxdii waxay akhrin jirtay 5000 oo xooqale ayay akhrin jirtay. Salaada duhur kadib waxay akhrin jirtay ayay dhahday saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay xooga saari jirtay ayay dhahday. Xilliga maqribka waxay akhrin jirtay 5000 oo xooqale ahay haddana ku celin jirtay ayay dhahday, iyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay isku akhrin jirtay. Ay tiri inta aanan salaada subax la gaarin oo xilliga saxarka ay tahayna waxay akhrin jirtay 10,000 oo istiqfaar ayay la imaan jirtay ayay dhahday. Wax cajiiba ayay la kulantay ayay dhahday. Waxay dhahday marka ay intaas ay waday maalintii subaxdii ciidda waxaa isla imaaday ayay dhahday 5 qof ayaa halmar soo wada doonatay oo 5 nin ayaa halmar soo wada doonatay. Alxamdulilah kuley ayada waxay kala baxday ayay dhahday markii dambeento kii un ayada ku munaasabsanaay. Waxay dhahday alxamdulilah guurkeeda si heer sare ayuu u dhacay, maasha Allah. Waxay tiri ayadii iyo gabadheeda waxay galeen nolol farxad iyo reereyn ah. Qisadan kalena gabadhan waxa ay leedahay: anigoo aada u murugeysan ayaan waxaan meel fadhiistay muddo ruba saaca, anigoo weliba ilinteeda aada u qubanayso, kuna celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aaminsanna awoodda Ilaahay inay wax kasteentaba ku ahaan karaan, anigana aan quwad iyo xeelad midna toona lahayn, Ilaahay ayaan arrimahayga u dhiibtay ayay dhahday. Alxamdulilah rubi saac aan akhriyay xooqalada arrintaydii aan la murugeysnaa, ilinteydana u daadanaysay, Ilaahay baa ii xaliyay. Alxamdulilah, alxamdulilah ayay ku celcelinaysaa. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal, waan faraxsanahay Ilaahay awoodiisa inaan ku dareemay muddadaas yarna aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ayay dhahday. Yaqiin ayaa qalbadeyda sii buuxisay.
Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay, wallaahi Ilaahay waa Raxmaan Raxiim, waa Calaamul Quyuub ayay leedahay. Waxay tiri, waxaan istikfaarsanayay xilliga saxarka iyo tasbiix ayaan la imaanayay intay qoraxda soo bixin ka hor, markay qoraxda sii dhacayso intaasba tasbiix ayaan la imaanayay. Inta maalinta kasoo hartayna waxay dhahday waxaan akhrin jiray xowqalada ayaan aad iyo aad u daldali jiray ayay dhahday, iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylna waa la imaan jiray. Alxamdulilah, waxay leedahay umuurteydii arrimahayga aad iyo aad iyo Ilaah iigu xaliyey. Xowqalada weliba aad aan u daldalay ay dhahday. Maalinteyda oo dhanna waqtigeyga waxaan ku dhammeyn jiray inaan akhriyo xowqalada oo aan iraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Alxamdulilah, waana ku najaxay. Xigtana waxay leedahay gabadhan, assalaamu calaykum, Ilaah ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan idinkugu bishaareynaya oon idiin sheegaya ay dhahday, waxaan joogteeyey xowqalada, istikfaarta, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Suuratulbaqra inaan akhriyo. Waxaan u niyeystay ayay dhahday arrimo fara badan oo iga cakirnayo, ugu horeysa inaan ahay gabar guurkii ka daahday. Alxamdulilah, waxay dhahday muddo yar oo kooban marka aan waday Ilaahay wuxuu suurtageliyey guurkeygii, arrimahayga iga wada xayirnayn Ilaahay wuu ii wada fududeeyey ayay dhahday. Taas ayaan rabay inaan walaalaha la wadaago oon u sheego si ay u noqoto dhiirigelin ugu noqoto biidni Raxmaan. Gabadhana waxay leedahay fadliga Ilaahay, xowladiisa iyo quwadiisa iyo akhrinta xowqalada joogteeyey. Waxay dhahday waxaan dalbaday shaqo, dadkii aan shaqada ka dalbadan in muddo ilama soo xiriirin ayay dhahday, balse alxamdulilaah waxay tiri waxaa la magacaabay nin cusub oo mudiir ah. Waxa uu bilaabay ayay dhahday malafaadkii iyo warqadihii meesha iska yaalay ee dadka soo codsadeen inuu soo babixiyo oo soo baarbaaro, kadibna uu qaato shaqaalayaasha uu ka helay warqadahoodii. Anina waxaan ka mid ahaa ayay dhahday dadkii uu ka helay yacni codsigoodii ama warqadii ay soo gudbiyeen ay ku codsanayeen shaqada, dadkii uu ka helay CV-gooda ayaan ka mid ahaa ayay dhahday. Alxamdulilah, wuuna i shaqaaleysiiyey ayay dhahday. Farxadeyda lama soo koobi karo. Waxay leedahay dhab ahaantii laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay tiri waa arrin cajiib ah oo aan la yaabay. Kaloo ku arkay ayay dhahday laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaan saas uga faa'iidaystay oo ii sahlanaatay shaqadii, waxay dhahday wax kale uma sameeyo haddii arrin igu cakirmato, laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan akhrinay ayay dhahday. Kadib waxay tiri waxaanba ahaayay dhahday gabar xoogood guurka ka yara daahday. Waxaanba is iriya tiri maad akhrisatid si Ilaahay kuugu fududeeyo guurkaaga oo guur kheyr qaba kuu siiyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waan akhriyay alxamdulilaah. Haddana waxay dhahday shaqadii waan helay, guurkiina waan helay, alxamdulilah. Waxaana hadda diyaarinayaa ay dhahday maajisteerka. Ilaahay in yar baa ii dhiman, Ilaahay inuu ii fududeeyo insha Allah baan rajeynayaa. Ilaahay ayaa mar kasta iyo mar walba intana mahadsan ayay leedahay. Qisadan kalena waxa ay leedahay waxaan galayay imtixaan, imtixaankaas aad iyo aad ayaan uga walwalayay. Waxaan bilaabay ayay dhahday isbuucii ka horeeyay imtixaanka inaan galo ayaan waxaan bilaabay ayay dhahday inaan aad iyo aad u akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay tiri walwalkii wuu iga yaraaday alxamdulilah. Balka imtixaanka galayana aad ayaan ugu celcelinayay dhahday subaxda. Waxaaba u maleysaa ay dhahday su-aalihii oo dhan intii sabuuradii la isoo hordhigay ama buuggii in aan ka fiirsanayo kale qaabka aan uga jawaabaya. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu baasay maadadaas, nimcadaas iyo fadligaasna waxaan ku helay ay dhahday iyo natiijadaas macaanka badan uun ku farxay laa xawla walaa quwata illaa billaah fadligeeda. Qisadan kalena waxay leedahay gabadhani waxaan ka caafimaaday sixirkii haayay 4ta sano. Waxay dhahday muddo 3 bil ayaan waxaan joogteeyey ayay dhahday laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markii aan saas u waday ayay dhahday muddo 3 bil ah ayaa waxay dhahday markii dambeenta waxaan u tagay sheekh dadka quraamo. Alxamdulilah, sixirkii sixir ayaa yacni 3 beri ayuu i quraan saaraya ayay dhahday. Sixir ayaan la iga soo sheegay, sixirkiina wuu iga furmay ayay dhahday iyo xasad. Alxamdulilah, 4 sano aan xanuunsanaa Ilaahay wuxuu igu caafiyey 3 bilood iyo 3 maalmood. Ilaahay ayaa iska leh, bes xowqalada ayaa aniga xoogga saaray ee dhahday oo aan ku celcelin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay leedahay qisadan kaleento gabadhan waxay tiri waxaan jeclaystay qisada walaashay inaan idinkaga sheekeeyo. Walaashay iyo ninkeeda way isdagaaleen ayay dhahday. Dagaalkoodana wuxuu gaaray heer ay isfuriin ay ku ballamaan. Waxay tiri bes walaashay salma ay rabin inuu reerkeeda ka dumo. Waxay bilowday ayay dhahday xooqalada inay kumanaan kun ka akhriso, tasbiix ay la imaato iyo istikfaar. Alxamdulilah, hadda way heshiiyeen ayay dhahday, waxayna noqdeen hadda awal iyo ka hor siday ahaayeen si ka fiican, wayna heshiiyeen oo nabad ay hadda dhex taal. Ilaahay reerkii dumi rabay Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey dikrigiisa.
Ay walaashay afkeeda saartay, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, insha Allahu maanta intaas ayaan kusoo koobayaa qisaskii laga arkay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maan xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan iyo Qur-aan akhriska. Marka walaalaha, insha Allah, nafteydii naftiina waxaan kugu dhiirigelinayaa inaan badino xuska Ilaahay, Alla ka cabsiga biidni Raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu Ilaahay sahlo, gacanteena tii sarreysa Allah ka yeela, bogtadeena iyo baahideenana biniaadanka Ilaahay mutusiyo biidni Raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay nagu arsaaqo. Waalidiinteena Allah u naxariis sida anagoo yar noogu naxariisteen oo kaleento. Waxaan weydiisanaynaa jannaadkiisa inuu nagu casuumo annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheena iyo owlaadeena iyo aswaajteena biidni Raxmaan iyo dhammaan muslimiinta. Rasuulka maciisa Allah naga yeelo biidni Raxmaan. Walaalaha guur la-aanta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa guur xalaal inuu siiyo. Walaalaha owlaad la-aantana Ilaahay waxaan weydiinaynaa owlaad baariyaal oo saalixiin inuu siiyo. Inta owlaad haysatana Ilaahay waxaan uga baryaa owlaada baariyaal saalixiin Allah nooga yeelo dhammaanteena, allahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu baryadeena aqbalo, ducadeena aqbalo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah.